Wafdi heer qarana oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen waddanka Jabuuti agaasimaha guud ee hay-adda korontada ee dalka Jabuuti, Jaamac Cali Geele, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, guddoomiyaha arrimaha dibadda baarlamanka Jabuuti. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Ibraahim Cismaan Xadhuun, agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Doctor Jamaal Cabdi Muuse. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda korontada ee dalka Jabuuti, ayaa wuxuu wafdigani guddoonsiin doonaa deeq loogu tala galay dadkii dhowaanta ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha galbeed ee dalka Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa inta ay ku sugan yihiin waddanka Jabuuti waxay la kulmi doonaan madaxda dhigooda ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.